Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shine, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, iminkana ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbi mucaaridka Waddani, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbi muxaafidka Kulmiye, kaasoo sababay in xilka laga qaado guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, Mudane Jaamac Shabeel. Mustafa Shiine ayaa sidani ku sheegay mar waraysi khaasa TV-ga bulsho ku siinayay khadka teleefoonka isagoo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska.
Horta dee kaleba xisbiyadu dee khilaafka waa sunnaha, waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda ama siyaasadda oo marka wax la hogaamin karo waa la isqabtaa, laakiin arrintan waxaad arkaysaa inay tahay dulqaad yaraan loo dulqaadan kari waayey dhaliil ka imanaysa maalmihii ugu dambeeyey gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga.
Sax. Sax.
Khilaafku wuxuu ku salaysan u malayn oo hadalka sida marka xilka qaadistiisa ama xogayaha guud siduu hadlay la eego inuu noqday nin aragtidiisa hadla. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ahayd in la koriyo aragtida qofka, oo qofka ama xil ha hayo ama xisbiga ka tirsanaado inuu aragtidiisa dhiibto si xora in lagu ixtiraamay ahayd. Tan waxaad arkaysaa in la ordin dhalinayo dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowl. Marka waxaan u arkaa khilaafka inkastuu sunno yahay, haddana kale inuu ku taxalluqo maxaad u hadashay. Marka waxaan leeyahay waa dulqaad yaraanta weeye siyaasadeed ee xukuumadda maanta talada haysa.
Sidoo kale Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa ka hadlay arrinka Korneyl Caare oo ka mid ahaa saraakiisha Somaliland, islamarkaasina sheegay inuu ka goostay.
Korneelkaasi aynu wada ogeyn xaaladiis waxay ka dhalatay shaqaaqadii labadii beelood oo walaalaha ahaa ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Wuxuu ka dareen celiyey dil maalinta ka dhacay magaalada Ceel Afweyn. Dabadeedna ninkaasi arrintaas ayuu ka baxay, ayuu kaga tegay ciidanka. Dowladdu waxay ahayd in arrintaa ay intaanay fogaanin wax laga qabto. Iminkana ninkii uu tegey wuxuuna joogaa Qardho, isaga iyo ciidan kale oo maaragtay ay ku jiraan rag saraakiil oo ciidamada ka goostay ama Laascaanood kuwii joogay ha noqdeen iyaga hore ama kuwa gobolka sare jooga ha noqdeen.
Sax.
Ragga iminka la jooga iyo isaguba oo weli niman sheeganaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo kamay bixin, laakiin waxay leeyihiin waxaa jirta cadaalad darro aanu doonayn in wax laga qabto. Waxay la tahay aniga in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi arrintaa uu hoos u eego oo aanu maaragtay yaraysan arrinta wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Maanta Somaliland uma baahna jabhad iyo qori caaradii wax lagu doono. Somaliland waxay leedahay xisbiyo, waxay tahay si dimuqraadi wax loo doono, laakiin qaladaadka ka dhex yimi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma ahayn in lagu daayo inay furto jabhadeyn. Madaxweyne Muuse waa yaqaanaa haddii mar afartii injirta la odhan jiray SNM noqotay waa la garanayaa. Maantana in la yidhaahdo laba nin unbaa maqan ama nin baa maqan maaha. Nimankaasi halis bay gelin karaan ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raali kama nihin in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay jabhada ka bilowdaan, marna ka noqon kari mayno raali. Laakiin waxaan oran lahaa in dadka wax magaratada lagu faafin cudurka. Madaxweynuhu waa wax ka qabtaa. Ani waxaan ku talinaa madaxweynuhu inuu cafis guud bixiyo oo uu sheego nimankaasi in maaragtay xukuumad ahaan aanay dembi u haysan, wadahadalna diyaar u noqoto.
Gabagabadii Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Wallaahi khilaafka waxaan u arkaa mid la rabo in lagaga faa'iideeyo inaan doorasho dalka dhicin. Khaasatan xukuumadda maanta ay doonaysa in doorashada dib loo dhigo, oo aan u aragnay in golayaasha golaha wakiilada maanta joogaa uu yahay mid inta badan ay ka soo jeedaan xukuumadda xisbiga talada haya. Cimri dherer baan u arkaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay soo jeediyeen laba qodob. Labada qodob mar walba xisbiga Kulmiye markuu mucaaradka uu soo jeedin jiray. Labada qodob waxaa weeye in la kala diro oo hore u dhacday, waa tii Jaamac Sweden iyo guddidiisii la kala diray, ama maxaa Ismaaciil ka weyne berigii iyo Jaamac Sweden markay xilka isku wareejiyeen, waa tii la kala diray guddidii commissionka.
Sax.
Ta labaad waxaa weeye in soo jeedin hore xisbiga Kulmiye soo jeediyay oo ah in saddexda xisbi ay mid saddex xubnood soo magacaabaan si looga fogaado kalsooni darrada markasta ka imanaysa xubnaha. Xubnaha commissionka laftigooda waxaan lahaa waa qaar bilaa damiir ah. Mar haddii la isku dul qabsaday waxay ahayd inay qaranka u tuuraan baxayd. Maanta garan maayo baahida u haysa isaga dhejinayaan, iyadoo dadka garta u naqayeen ay diidan yihiin, ay leeyihiin kuma kalsoonin.
Inay iyaguna dalka Jamhuuriyadda Somaliland dushooda ku burburo, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddii ay ku dul hagaasto may ahayn. Toddobadooda xubnood waxaan usoo jeedinaa inay iscasilaan mar haddii madaxweynuhu ka dhag adeegay. Maaha inuu dhinac keliya kugu faraxsanaado markaa dad gar u naqayso, waxay saddexda dhinacba ku faraxsan yihiin. Hadday dhici weyday saddexda dhinac ku faraxsanaadaan, waxay inay iska tagir saasay ku jirtay. Waxaan leeyahay damiir yeesha, iskaga taga meesha.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley.